10 geel haddaad ii keeni ama 5 geel, 15 geel ii keeni, naagaysan may sidoo kale.
Hana laga bilaabo waan leeyahay kuwa jeelasha ku jira ee waxa weeye dilalka geystay camdiga ha laga bilaabo.
Yaradka gabdhaha soo socdaa la sheegayay kolley, gabdhahaas yaradka waa laga gaabinayaa.
Waxaa laga yaabaa geel 200 iyo 300 iyo 150 iyo geel la bixiyo oo la dhaafiyey wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey. Qofkii qof dila in la qisaaso oo la dilo. Guur la'aan hadday imaatana waxaa badanaysa macsiyadii iyo dembigaa fara badanaya.
Adduunka hadda waxaa jira ka helitaan. Anigu saaka adaan kaa helay haddeer, wax yaradana tolkaa uma hayo. Adduunka helitaan baa iska jira mowt. Hadda ma igu raacaysaa? Waa kaa helay. Waxa qabiil la yidhaahdaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu faylkooda naga laababa. Dadka cudur qabyaalada ilaadaa ku jira, maaragtay qofkii qof dila in maaragtay isagana tiir kale taago laga guto waajibaadkiisa.
Gabdhihii baa garoobo wada noqdayoo in la yareeyo iyada laftirkeeda waa wanaagsan.
Ka mid a maaragtay shukaansiga, isu dhawaanshaha.
Qofku markuu dembi galo uu dadka xaqdarro ku dilo oo shareecada lagu dilo, mid ku kibreeyo oo dambe la arki maayo marka la joogto. Marka sidaasi waa ogollahay, waana raacsannahay, waana diiniyo weeye, waana khayr. Yaradka waxa weeye wallaahi dumarkii waa la qaaliyeeyey. Nin waliba wuxuu leeyahay intaasoo geelaan rabaa. Shareecaduna waxa weeye waxbay ka ogoshahay. Cuslaynta la cusleeyey shareecadu ma ogola, laakiin waxay ogoshahay kutubaha cilmigaasi ku yaallaanoo qofku wuxuu awoodi karo. Xitaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Daalib Faadumo binti Rasuul isagaa u dhisay xaaska, Faadumo isagaa u dhisay, xoolamuu weydiisan, nebigu isagaa ka bixiyey waxay ku seexan lahaayeen. Marka dadku way adkeeyeen gabdhaha guurkoodii iyo raggii isguursanayey. Nebiguna wuxuu yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kutubaha ku yidhi, ummadaydu midiba midda ay ka guur badan tahay oo ay ka guursi badan tahay baan aakhiro qiyaamaha ku faanayaa buu yidhi.
Qofkii qof dila in la dilo waa wax wanaagsan oo waxa maanta lagu kala badbaadi karo. Soomaaliya oo isdhamayn weyday haddii maanta ay Nugaaleed go'aansadeen qofkii qof dila in la dilaayay, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo sharciga markii loo fiiriyana ku wanaagsan weeye. Marka taasi aad bay u wanaagsan tahay, waa soo dhaweynaynaa. Marka waxaan rajaynayaa guud ahaanba dalka oo dhanba inay aragtidaasi gaarto oo Soomaaliya oo dhan ay gaarto si ummadda Soomaaliyeed ay u kala badbaado. Marka waa soo dhaweynaynaa arrinka. Yaradka gabdhihii baa garoobo wada noqdayoo in la yareeyo iyada laftirkeeda waa wanaagsan, maadaama ay dadkii Soomaalidu adduunku wuxuu ku tartamaa percentage-ka dadka population. Marka populationka dadka dee sidii kor loogu qaadi lahaa waa aragti aad u wanaagsan iyada laftirkeeda oo populationka bulshada ayaa kor u kacay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Si wanaagsan iyo caqli fayow iyo iimaan fayow oo wanaagsan bay ku hadleen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka arrintaas soo jeediyey dembigooda iyo kii waarikood inuu dhaafo. Maalin walba wiil yaroo heer hebel inay hebel qabiil, horta arrinta waxaan qabiil la yidhaahdaba, waxa qabiil la yidhaahdaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu faylkooda naga laababa. Dadka cudur qabyaalada ilaadaa ku jira, cadaaladda Ilaahay iyo xaqa Ilaahay ha loo istaago. Anigu waxaan aaminsanahay saddex marxala baa dilku leeyahay. Marxaladda ugu fiican waa in qofka qofka loo dilo, waa marxaladda ugu fiican, sababtoo ah nolol baa imaanaysa. Haddii mag la qaato, kii magta laga qaato oo la dilay baan aragnay, kii la cafiyey oo la dilay baan aragnay, laakiin ninkii nan dila in isna meeshuu la seexiyey seexdo waa sida ugu fiican. Arrintaa qisaasta ah dee Ilaahay baa doortay, waa qodobka ugu fiican weeye. Yaradka waxaan leeyahay guurka halla horta yaradka macnihiisa fahansiiye.
Yaradku dee waa gabadha lacag geela laga qaato xurmada.
Waa waalitaas. Gabadhu adduunka hadda waxaa jira ka helitaan. Anigu saaka adaan kaa helay haddeer, wax yaradana tolkaa uma hayo. Adduunka helitaan baa iska jira mowt. Hadda ma igu raacaysaa? Waa kaa helay.
Marka maxaa Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Xoolana ma haysto, waa ku jeclahay. Waxaan uga jawaabayaa waa jaahilnimo. Hadda anigu suweyska citaan jeclahay, cidda ma maqlaysaan, qolada daawaraysa. Yaradna ma hayo, tolkeeda waxba ma hayo, ayadaana jeclahay, weligeyna waa jeclaa, habeen walba waa ku qarwaa.
Waa yees weeye arrinkaas in la dilo qofkii qof dila, dee kitaabkaa sheegay soo aha. Marka waa ku raacsannaa arrinkaasi arrimo lamidaba. Arrinkaa wuxuu keenay inaa dib dambe laysku taabanba. Marka waa ku raacsannaa wixii soo jeediyey. Yaradka gabdhaha soo socdaa la sheegayay kolley, gabdhahaas yaradka waa laga gaabinayaa.
Xagee u soo socdaa?
Garow.
Xagee ka soo socda?
Maalaha qabeeladaasa laga sheegay inay ka socdaan. In laga yarayaa caadi, in laga yareeyo waa ku qabnaa.
Haa, in la yareeyo.
Wareer baa taagan dhanka, ma garanaysaa?
Adiga caqabad ma kaa soo martay?
Yaa caqabad may, alxamdulilah, Ilaahay waa ii nibciyaane.
Caqabad. Wax yarada ma bixin.
Waa bixiyey intuu Ilaahay ii dhiibay, waa bixiyaane.
Haye.
Maalmihii u dambeeyey magaaladan aynu ku sugannahay Garowe waxaa ka dhacayay dilal fool xun, lagu dilayay dad maataa oo dumar ku jiraan, laguna dilayay dulmi iyo gardarro iyo dil aan xaq ahayn. Waxaan leenahay dhaqan hadalkaas shalay la sheegay ha laga dhabeeyo, yuusan noqon hadal intii meel la isugu yimi oo laga hadlay meeshaa lagaga tegay. Ha laga dhabeeyo, hana laga bilaabo waan leeyahay kuwa jeelasha ku jira ee waxa weeye dilalka geystay camdiga ha laga bilaabo. Waxaa dhacda in qofkii qof dila mag laga qaato, taasina waxay keenaysaa in qof walba uu ku dhiirado qofka in yar is afdhaafaan ama wax yar isqabtaan uu dilo, ama mid aan waxba ka dhaxaynba uu aana qabiil ku dilo iyo ina adeerkiibuu dilay. Waxaan aaminsanahay sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay oo yidhi walakum fil qisaasi xayaatun, nolol baa idinku sugnaatay geerida. Qofkii qof camdi u dila haddii sharciga la marin lahaa oo waxa weeye sidii shalay Boosaaso loogu dilay ninkii Gaalkacyo ganacsade Axmed Tahliil ku dilay, sidii ninkaa loo dilay haddii loo dili lahaa kuwa jeelasha ku jira, waxaan aaminsanahay 100% inay dadku kala cabsan lahaayeen oo qof qof ku dhiirada aan la heleen, ee qof walba uu ku xisaabtami lahaa dadka wax ka nolol jecel. Qofna ma ogola haddeer intii halkaa lagu xiro in 5 xabadood lagu dhufto, laakiin qof walba wuxuu is leeyahay qabiil baa ka dhalatay, waxa weeye 20 waxa weeye ilma adeerada iyo reerkiina baa waxa weeye 100 geela ama 200 oo geela kaa bixinaya buu qof walba ku dhiiranaya oo sidaa ku dilaya. Waxaan leeyahay go'aanka waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, ficilna ha lagu daro, yuusan qowl keliya noqon.
Inta ka hor bayna ahayd in haddii lay kuran yahay la soo saaro. Maadaama dee diinteenna ina farayso qofkii qof dila in laga oofiyo xaqa. Marka waxaan is leeyahay gobolka Nugaal kaliya ma ahane, Puntland dhan buu dan u yahay. Waa ogtaa dilalkaana ku soo badanaya, dadkeena milaayacni waa lagu naylayaa, gabdhihii baa la laynayaa, waxgaradkii baa la laynayaa, aqoon-yahankii baa la laynayaa, madax iska badaa ayaga haddii jaanis lagu helo waa indho hore wey ayagu. Marka waxaan dhihi lahaa waa qodob bogaadin mudan weeye. Yaradka kolley lama u kala qaadayaayo, yaradkii hore oo dhaqankii hore oo reer miyiga oo kale oo waxaa dhici jiray in odayaashu ay dhahaaniin 10 geel haddaad ii keeni ama 5 geel, 15 geel ii keeni, naagaysan may sidoo kale. Midna waa midda reer magaalka oo xoogaa lacag in jeebka laysu geliye iyo saas oo kale. Marka miyi iyo magaalo waxaan is leeyahay inay anfacaysaan is leeyahay.
Dadku waxaa iskaga batay diyadii, weliba si aan sharci ahayn baa wax loo kala qaataa waayahan dambe oo waxaa laga yaabaa geel 200 iyo 300 iyo 150 iyo geel la bixiyo oo la dhaafiyey wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey. Anigu waxaan aad u soo dhaweynayaa fikir ahaan haddii wax laga weydiiyo qofkii qof dila in la qisaaso oo la dilo, si dadka dambe ee maaragtay ay uga badbaadaan, cibrana ay ugu noqoto yaradka. Xaaladda dhalinyar ahaan lala waa qof walba waa ka warhayaa guurku inuu si isaga yaraaday. Hadda kahor waxaan la soconay maalin bishiiba intaasoo jeer in guurka la arki jiray wax isguursan. Haddeer xaalku waa iska cakiran yahay. Guurka waxaana keenay guur la'aan hadday imaatana waxaa badanaysa macsiyadii iyo dembigaa fara badanaya. Marka in guurka la fudaydiyo, gabdhaha meherkooda la fudaydiyo, si guud guurka loo takhfiifiyo, dadku isguursadaan, dhalinyarada waxa weeye lagu wacyigeliyay inay guur waxa weeye xalaala ay guursadaan. Qodobkaan aad baan soo dhaweynayaa oo dhalinyaradu muhiimad gaar ayay leedahay. Ismaduna mar hore inay ka hadlaan iyo culimo adduunka ayaa habboonayd, haddana waqtigeedii bay ku soo aaday, aad baan u soo dhaweynayaa.
Waan soo dhaweynaynaa maaragtay qofkii qof dila in maaragtay isagana tiir kala taago laga guto waajibaadkiisa. Aad baana ugu mahadsantihiin duubitaanka aad duubaysaan. Waan soo dhaweynaynaa 100%. Wax badan oo ay dadku isku soo dhawaanayaan, isjeclaanayaan bay faa'iido u tahay. Waxaa ka mid a maaragtay shukaansiga, isu soo dhawaanshaha maaragtay iyo reerkoo la dhaqanayo.